Laakiin fikirkaygaan idiinla wadaaga. Qamar Suugaani mar buu hadlaa, markuu hadlana bad iyo berriba waa jiidhaa. Fikirkiisana ama ha qaldan ama ha saxsanaade waa sii daayaa.
Yaanu Somalilander baan ahay, Somalilandnimadana kama faano, laakiin xaqa waan ku dhintaa. Laascaanood xaqdarraynu la aadnay, xaqdarradiina waa inala go'day. Haddaad maanta adduunyadu halka
Ugbaadoo iskala jartay oo kala xidhatay xalay, macnaha xalay way kala xidhatay. Shib iska dheh baa ka dhacday, shib iska dheh ya ka gambiya Ugbaad dhac dhac kubadda xaggan iyo xaggaba waa inoogu dhigtay. Haye u taagnay calankayaga rabow tabantaabyo adigu noo taakule allow noo tiir. Kaasina wuxuu ahaa Mursal Muuse oo isaguna xalay tolo qeybtiisa ka qaatay iyo reer Maraykan oo iyaguna iskala jariyo fanaaniintoodii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabteeda qaaliga. Maanta muuqaalo la yaaba ayaan wadaa, la yaab. Ninkii Qamar Suugaani oo siyaasi noqday, ninkii Qamar Suugaani oo ka hadlaya xaaladii ka dhacday Gooja Cadde iyo Laascaanood ee Somaliland iyo kala qabsatay ee reer Laascaanood. Bal Qamar Suugaani intaan taa ugu gudbin, Mursal Muuse aan idiin hayaa. Waxaan sidoo kale tabarta idigu hayaa xalay talo la kala garan waayey madaxtooyadii iyo gurigii musharax Cabdiraxmaan Ciro la kala garan waayey. Bal haddaba muuqaaladaas hadda barta idigula wadaago, Mursal Muuse doonaya barta isagana idigula wadaago. Intaan waxaa idinla wadaagin bartaan idigu soo bandhigin, waxaan doonayaa markooda ta inaan idiin mahad celiyo. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiga mahad celinayaa page-kayga waxaan marayay 34,000 baan marayay, waxaan galay 35, waxaa igu soo biray 1000 qof. Waa idiin mahad celinayaa, aad baa u mahadsantihiin. Qalbigaydigaad ogsooni, qof kastaa waa jecel inuu bulsho helo, laakiin bulsho wanaagsan inuu helo qof waliba jeceliya. Ummaddeena Soomaaliyeedna inta mar kastaba xumaanta iyo wanaagga dadka wanaagsan baa magaranaysaa yar. Waan jeclaan lahaa inaan Soomaalida inteeda ugu dunta wanaagsanayd aan de inta iga maqan aan helo, in waan hayaa, inta kale iga maqan inaan helaa waan doonaya. Aad baan idiga mahad celinayaa. Muuqaalka inoo leegareeya, muuqaaladeena horeynu ka bilaabanaynaa. Waxaynu ka horeynaynaa Qamar Suugaani baynu ka horeynaynaa.
Yaanu Somalilander baan ahay, Somalilandnimadana kama faano, laakiin xaqa waan ku dhintaa. Laascaanood xaqdarraynu la aadnay, xaqdarradiina waa inala go'day. Haddaad maanta adduunyadu halkaa kasoo rogmanaysana, anu runtaan ku dhimanaya.
Horta qof waliba fikir buu leeyahay. Qof kastaana hadduu yidhahdo fikirkiisa waan cabirayaa, dad la fikiriyaa baa jira, dad ka fikir duwan baa jira. Fikirkaaguna laba midub buu noqonayaa, ama sax buu noqonayaa ama qalad buu noqonayaa. Qaladkiisuna shar buu leeyahy, sixiisuna wanaag buu leeyahy. Qamar Suugaani fikirkiisa miyuu ku saxsanaa mise uu ku qaldanaa? Waan ogahay inaad ku kala duwanaanaysaan, waxaan idin weydiinaya maaha inaad ku kala duwanaanaysaan, waan ogay. Laakiin hadduu fikirkani saxsan yahay oo aad leedahay waa sax aad leedahay, qofkaa waxaan odhan lahaa maxaad ku keentay waa sax, ba noo yaro sababee. Anigu hal qodob baan ka soo qaadan doonaa, laakiin ay ku soconnahaye.
War ninku yidhi gurigaygii walaalo iiga tag, kuma rabo, waa looga soo baxaa, si sharaf lah looga soo baxaa. Muuse haddii uu maalintii ay naga taga lahaayeen uu ilaahow 30 kilomitir may noqoto, 30 kilomitir hadduu dib iga soo bixi lahaa, gobonimada Dhulbahantaan aqaanaayo, wallaahi bilaahi tolaahi soo noqday odhan lahay, waanaan heshiin lahay. Laakiin madaafiic buu la dhacay, anna xaqdarro ku taageeri maayo, ma fahanta? Muuse iyo wax magaratadiisii xaqdarro ku taageeri maayo, maatidii Laascaanood lagu dilay taageeri maayo, madaafiicdii guryaha lagu dumiye taageeri maayo, abwaankii intoo la dilay reer Laascaanood baa la dilay layidhina taageeri maayo. Ilaahay.
Haddaba muuqaalka Qamar Suugaani markuu soo duubay waxaa loo soo wada qoray nacas baatay, nacas baatay, nacas baatay, nacas baatay. Wuu kasoo jeegay, wuxuu waa nacas miyi, laakiin fikirkaygaan idiinla wadaaga. Qamar Suugaani mar buu hadlaa, markuu hadlana bad iyo berriba waa jiidhaa. Fikirkiisana ama ha qaldan ama ha saxsanaade waa sii daayaa, fahmaysaa? Marka ku qaataan idin oran lahaa. Fiimo Quuje qayb ka mid ah buu kaga hadlaya, wuxuu lahaa Fiimo Quuje Somaliland oo midaana asxaab baanu hay. Markii Laascaanood ay goosatay, ay dagaalameen, ee dagaalku dhacay, dagaalka ka horna walaalaanu hayn, dagaalka kadibna walaalihii un baanu siinay. Hadalkoo koobanba sidaasuu hadalka u dhigay. Intaas kadib Qamar Suugaani waxaa dhacday habi ay maygii 18-kii May habeennimadeedii oo xalay ahayd wuu iskala jaray Nairobi hees aan garan waayey meel ka keenay. Dadka qaar baa lahaa Qamar Suugaani Somaliland hees umuu qaadin, waa kanba goormuu daawaha ka soo qaaday beela daawada.
Somaliland, Somaliland, Somaliland abidisare. Somaliland, Somaliland, Somaliland abidisare.
Waa hagaag. Horta Qamar Suugaani heesta gooru daawaha ka soo qaaday oo uu iskala jaray oo ku war heleen, qacdoon baynu ku war helnay, waynu ku qaadanaynaa. Haye.
Sharciga waa loo simayaho, dastuurkuna wuu saacida. Shacabka Somaliland ayaa sababtaa iskale.
Sharciga waa loo sameeyey Somaliland. Waay, horta Qamar halkaasaynu kaga soo gudbaynaa. Xalay tole waxaa guriga musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka dhacday munaasabadda 18-ka May. Gurigiisi iyo madaxtooyadii waa la kala garan waayey, waa la isku qalday. Bal muuqaalka ila daawada. Ugbaadoo iskala jartay oo kala xidhatay xalay, macnaha xalay way kala xidhatay. Shib iska dheh baa ka dhacday, shib iska dheh ya ka gambiya Ugbaad, dhac dhac, kubadda xaggan iyo xagganba waa inoogu dhigtay. Haye. Waa hagaag. Bal muuqaalkan halkaasaynu ku joojin doonaa, gabagabadii iyo guntii baynu ku jirnaa. Bal barnaamijkaasna waxa uu ka dhacay Happy 18 Maygii xalay tolay ahayd guriga musharax Ciro. Ugbaad bay ahayd heestaasna, hees cusub bay ahayd daawaha ka soo qaaday oo Somaliland ahayd. Haddaba intaas wixii ka dambeeyey xalay tole, maadaama 18-kii May ay ahayd, dhammaan adduunka oo dhan way gelgeshay 18-kii May. Cariga Maraykanka dul istaagi doonaa iyo Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaaniinta reer hee Maraykan oo macnaha xalay iskala jaray. Bala daawada. Haye.
Jidkii ku tallaabsane, tawxiid baa noogu dhigan, ama aan kala dhinayn. Jidkii ku tallaabsane,
Tawxiid baa noogu dhigan,
ama aan kala dhinayn.
Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo, adigu noo taakule. Allow noo tiirise, u taagnay calankayaga, rabow tabantaabiyo. Waa hagaag. Kaasina wuxuu ahaa Mursal Muuse oo isaguna xalay tole qeybtiisa ka qaatay iyo reer Maraykan oo iyaguna iskala jariyo fanaaniintoodii. Happy 18 May baan idin leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabteeda qaaliga ah. Muuqaalka aniga maanta dareenka gaarka igu silaa waxa weeye inaynu galnay 244,000 qof, wax yar maaha. Waan idin soo dhaweynayaa, waana ku mahadsantihiin. Kanaalkuna waa kanaalkiinii, ma kala lihin. Asxaabta kale cusubna waxaan leenahay iyaguna nagu soo biira, akhaarindhaha iska fahantaa. Muuqaalka markaad aragtaan like-ta ku booba, cid idiga xigta male. Yaanan hadli maalin walba like-ta aanan ku hadal without shuruud la'aan. Muuqaalada waxaa inoo daawada 20,000, 15,000, 10,000, 30,000, 25,000, laakiin waa in like-ta iyo yaanay kala tegin iyo muuqaalku markay 10,000 daawato waa inay 5,000 oo like aad saartaan. Bye bye,